Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay taageersan yihiin go-aankii maxkamadda sare ee Somaliland ka gaartay khilaafka golaha wakiilada ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Axmed Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi xaakimka talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiye, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtida xisbigooda ku aadan qaraarkii kasoo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka ee ku aadanaa khilaafka ka taagan golaha wakiilada.
Waxaa ka horreeyey go'aan sharci dejineed baa ka horreeyey. Go'aanku kaasuu ahaa, kaa sharci dejinta ayuu ahaa marka horeba. Ka maxkamadda sarena wuu sii raacay. Xaalxaalka iyo isi soo dhowaanshaha golaha way fiicantahay in guddiya loo saaro, waananu ku hambalyeynaynay, laakiin go'aankaas wuu dhacay. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waa Baashe Maxamed Faarax. Go'aankaa waxaa riday oo hambaliyeeyey ninkii la tartameeyey. Goluna go'aan golana wuu ahaa. Wax loogu noqdo oo dambe ama maxakamad loo geeyaaba marka hore may jirin baan anigu aaminsanay. Maxkamadda sare go'aankeedii bay ku fadhiyaan. Waxaan leeyahay ninka duraya maxkamadda sare, shacabka reer Somaliland dhammaantood in ay yeeshaan xad aanay dhaafi karin oo ah maxkamadda sare oo kale. Waa maxkamadeenna sare, way inoo dhaxaysaa wax kasta oo ay go'aan ka gaadho. Maantaoo kale markaynu eegno, maanta waxaa fadhiya nin dhallinyaro ah, sharci yaqaana dhammaan, oo aan u baahnayn nin la odhan karo waxbaa la siiyey, waxbaa sidaasa aan ahayn, lagu kalsoonaan karo. Inaynu ku wada kalsoonaano maxkamaddeenna ayaa wax aada iyo aada u qiimo badan leh. Ninka ay lexjecla kaga jirto Somaliland maaha ninkii duri lahaa maxkamadda sare.
Waxaa sidoo kale warfidyaanadu wax ka weydiiyeen gudoomiye ku-xigeenka waxaa xisbi ahaan ay isaga difaacayeen dhaliilo kaga yimi wasiirkii hore ee boosaha Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal oo dhowaan hushaaciyey inuu ka baxay xisbiga Kulmiye kuna biiray xisbi mucaaradka Wadani.
Horta qofku xor buu yahay xisbiga inuu ka baxayo, inaanu xisbiga sii wadi karin. Maxamed Jaamac Abgaal Kulmiye wuu ahaa, wuu ka baxay, haddana wasiir buu noqday, wuu Kulmiye ku noqday, haddana waan ka baxay buu yidhi. Taas waa wax dee personal isaga quseeya. Runtii hoggaanka xisbiguna dee shacabka reer Somaliland way og yihiin. Odaygiisii baa jooga, madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa Muuse Biixi Cabdi, wuu hogaamiya. Waa xisbiyada xisbiga la odhan karo xisbiga ugu weyn Somaliland xisbiyada ka jira. Marka hadduu bilaa hoggaan yahay, halkaa muu soo gaaray.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.